Qalbi, diyaar ma tahay? Way gaadhay xafladdii iyo moobilkaaguna wuu dhacayaa.
Way kan xabiibi, in yar.
Wixii aad tiri waan ka toobad keenay baad weli sii wadaa, soo maaha?
No, no.
Naamaad ila hadashid.
Warde adeer, anuu Jees waan kaa jecelaya, maa diidaysaa? Saasuu iga kaa ragnimo badan yahay, wakhtina uu isiiyaa. Labadiina mid dooro haddii la igu idhaahdo, isaga ayaan dooran lahaa.
Madaayirun bartaaga baxdidooda raacdin, maxaad aniga raaci doonaa? Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday caawe. Markaa walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Aniga horeba ku lahaa, waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadeeda.
Maya, waxbaa ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, mari.
Dheemaney, waadi deeqde, dheemaney, dhiigga raacde. Ish, wax warbay fartayga dhacday. Anuu wararka ma dhegeystay, fartayda maxay wararka kala doonaysaa? Yaah, waaba aabbahay.
Maxmed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay, iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga.
Maxmed Deeq waa aabbo dhalay wiil iyo gabadh, mid dib jira iyo gabadh wanaagsan.
Oo anigana maxay wararkaygala soo dooneen? Aabbahood cunooyin hala dilo aabbo.
Hus wariya, adigoon waxba ogeyn ha iska hadline.
Markaa garsoore, sidaasay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacda sida u dhaqsa badan le wanaga kula wadaagnay.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabay oo jabay.
Afkaaga gax, wax su-aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Aabbo waa in la dilaa, muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunay gabadhayda dilay.
Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembiga si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ulakaca u geystay dil qof rayid ah.